Il buu ka helay. Run markaan sheego, kac fadhiiso meesha il buu ka helay. Maalintii horena wuu yimi, haddana isagaa yimi. Ma fahantay? Markaa waxaanu leenahay shacabka, rag iyo dumar, intay tiro leegyihiin, yaan Majeerteen lagu ordayn. Anigu waan kasoo horjeeda. Majeerteen meesha kuguma imaanin. Ismaqal ma jiraa? Majeerteen kuuma imaanin, gurigaaga kuguma imaanin.
Maya, de iyagaa amarka bixiye madaxtooye Garowe laga soo diray.
Sug, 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 I dhegayso. Inaader kac fadhiiso.
No, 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 no. Inaad fadhiiso meesha awood kuma laha.
Hadda inaad hadalkayga igu ixtiraam.
De waa kugu ixtiraamaya, laakiin inaad Majeerteen meeshan awood kuma laha. Ninka awoodda kule waxa ka wada.
Iyaysa kula Hanso isagu ma wado, yaa wada dee?
Inaadan Waxa wada ma aha. No, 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 no. Kaca fadhiisa awoodda ma laha.
Dee yaa wada?
Inaa amarka waxa Mulaaxa bixisay. Maxaa kaca fadhiisa u leedahay? Kaca fadhiisa yaa Ma wado, ma wado, ma wado.
Kac fadhiiso wuu wadaa dee, soo isagu wuu wadaaye.
No, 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 no. Kaca fadhiisa yaa riixaya.
Iyagu isagu waa shaqaale kuwiinay fahan walaalo.
Inaadan waa inaad fahamtaa. Kaca fadhiisa amar ma bixiyo, awoodna ma laha. Waxa amarka bixiye waa Mulaaxo. Waxa laga soo diray waa Garowe.
I dhegayso. Mulaaxa, eeg, dhegayso. Mulaaxa hadday soo bixisay, soo kac fadhiiso may soo dirin?
Inaad kac fadhiisa dee power ma laha. Adigu haddaa fiiri, ujeedada laga leeyahay waxa weeye, waxaa la rabaa in la yidhaahdo waxaan waxa ka dambeeya kac fadhiisa la rabaa. Waxaa la rabaa Dhulbahantay la iska horkeeno. Ujeedada laga leeyahay waa taa.
War wax la iska horkeenaya ma jirto. Kac fadhiisaa, kac fadhiisaa.
Dee kac fadhiisa yaa shaqadan u diray? Yuu u shaqeeyaa?
Kac fadhiisaa inaad raasha hadda laga xidhayaa.
Inaan laga xidhi maayo, Mulaaxa iyo wixii soo diraa laga xidhaya. Maxaa khaldan? Yaa soo diray?
Sheekay ku nacay oo kac fadhiisaa.
Ma taqaanaa?
Inaadan isku aragti ma nihin haddaba. Adigu waxaa rabtaa inaad soo dhisto qof horgala.
U daa walaalo.
Dee haddaa aragta waaya, maca salaama. Anigu runtaan sheegaya.
Wiinay ha tegine.
Been baad rabtaa inaad sheegto.
Waa run inaadan.
Waa daa gabadhaadna istaji kuwiin, ilaah baan kugu dhaarshe. Ma horta ilaah baan kugu dhaarshe, istaji. Inaad horta istaji, ilaah baan kugu dhaarshe.
Waxa amarka bixiya waa
Waxay ka wadaa aarko inaad wax yar waxay ka wadaa isug kuwiine ina Cambaashe walaale, xabad baa loogu saaray walaal, ma baryaa loogu saaray aarko in adeer.
Waxaan ku sheegayaa magaceeday maalintii Cambaashe maxaa la tooganayay.
Ma fiiri, Cambaashe ma amar buu lahaa, Muuse amar qaadanay.
U daa adu fakirkeeda gabadha.
Maalintii ragga la tooganayay ma qabiil baa loo fiiriyey? Lama fiiriyo.
Inaad fikirkaaga waa ila khaldan yahay. Sababtu ila khaldan yahay ma kuu sheegaa? Aniga adigu isku aragti baana, isku qadiyad baana, isku wax baa doonayna.
Aan ahaano, laakiin aniga fikir baan xambaarsanahay kale.
Wax yar aan ku saxo inaad rado raaliya aragtidaada
Maxaad iga saxaysaa badde? Anaba saxane.
Aragtidaada inaad waa kugu xushmeynaya, laakiin inaad sidaa wax u dhigaysa ma horta meesha yaa amarka bixiya? Yaa ninkan mushaarka siiyey? Yaa ninkan wata? Yaa keensaday? Yuu ka dambeeya? Maalintii uu dhex fadhiyey meesha, maxaa la yihahdaa, uu ka khudbadeynayay, maxaa la Xasan Sheikh, yuu ahaa ninkii laawariyaa fadhiso? Yaa meeshan amra oo booliska waxaan shaqadan u dira? Waa Mulaaxo. Meesha Mulaaxa haysta, Mulaaxa ka taliya. Ninkanna waxaa lagu yidhi haddaadan dhulka tegin, waxa weeye madaxweyne ku-xigeen ma ahaanaysid. Ujeedada laga leeyahayna waa taa. Laakiin yaa amarkii siiyey ciidankan? Yaa soo diray? Isaga ma aha walaalle. Waxa soo diray waa madaxtooyada Garowe laga soo diray.
Arko hal mar ma isiisinaya.
Ujeedada laga leeyahay waxa weeye
Walaale sugdee, gabadha baa wadataa dhamaysatee.
Inaadan ikaadi Dhulbahantaas haysta waa jambal wey. Waxaa la rabaa dadka in mataqaana lagu mashquuliyo maxaa la kac fadhiso. Inaadan kac fadhiso maaha ninka kugu degana duulaanka kuga waa ninka Majeerteena madaxtooyada Garowe dhex fadhiya weeye. Ninkan amar buu qaata, waa askari oo kale. Qof askariya iyo ninka amarka soo dira yaa la qabsanaya? Hadda tusaale ahaan ina Cambaashaa ka hadasheen. Ina Cambaasha inaadan awood ma lahayn. Waxaa meesha riixay maamulka wuxuu ahaa Somaliland. Ee ninka Faratoon la yidhaahdo yaa ku shaqaysta? Somaliland. Somaliland way door. Inaadan wayna sax u fahnaa. Innaga Majeertee baa dhulkeena duulaan ku ah. Kac fadhiiso maaha nin wax la weydiiyo, nin madaxweyne meesha ka ana maaha, waa nin horgaloo lagu shaqaysto, waa shaqaale. Marka qof shaqaalaha haddaynu inaguna raana credit siinoo dhahno isagaana weeraray, isagaana dhibaateynaya, inaan waa mushkilad weeye. Kama duwana hadda nimankan maaragtay, maxaa la yihahdaa, RSF ta ee ka wada mataqaana dhibaatada, maxaa la yihahdaa, Suudaan. Yaa amarka bixiya? Imaaraadka Carabta bixisay. Yaa yidhi dadkan weerara? Imaaraadka. Yaa dhaqaalaha bixinaya? Waa Imaaraadka. Inaan Imaaraadka loo haystaa looma haysto nimanka xuna ka dagaalamaya meeshan, waa shaqaale. Marka inaan qof shaqaalaha inaynu qabsanno, mawduuc ka dhiganno, ina waa ujeedada laga leeyahay weeye. Ujeedadeenu ma aha kac fadhiiso. Maamulka Puntland wey wax dhibaatadeenu ku haya. Marka waa inaynu Puntland ka hadalnaa, abaarnaa. Haddaa laakiin tiraahda kac fadhiisa, shaksi baad ka hadashay inaadan taas anigu waa diidanay, ma ogoli. Laakiin Puntland wey dhibaatada waxay nagu haya inaadan ama kac fadhiisa ku adeegsato ama qof kale ha kuu soo adeegsato, laakiin waa maamulka Garowa ka arrimiye wey. Mulaaxana madaxweyne u ah. Waxaan iyo shirqoolkaana Mulaaxa ka dambeeya, isagaa amarka bixinaya. Dhahar isagaa ragga usoo diray maalinta dheeto dadka lagu leenayay. Mulaaxa weeye shaydaanka meesha ku jira, wax walba wada ee dadkan soo dirdiraya, ee marba qof kuusoo adeegsanaya, ee mar meedyada kaa soo caynaya, waa Mulaaxo. Inaadan waa inaad saa u fahantaan. Deni iyo reerkooda kasoo xidha, u sheega waxay yihiin, ummadda u sheega. Taa wey inaad muhiimaddu. Waxaa la yidhi qofka dhagaxa soo tuura iyo dhagaxa keebaa qabsanaysaa? Dee dhagaxa ma qabsanaysid, qofka soo tuuraa qabsanaysaa. Marka walaal ku soco aragtidaada oo kugu xushmeynaya, laakiin anigu fikirka ah in lagu socdo, maxaa la yidhahdaa, kac fadhiiso maanta dhan laga hadlo oo mawduuc laga dhigo, inaad waa kasoo horjeedaa. Sababta uga soo horjeedana waa taa, kuna soco inaad.
Kana indhaha isku qabsanaya le Puntland ma haysane, maxaan haysanaa? Kuwiine intaa iga raali dhahayaan Puntland ma haysano ay leeyihiin. Walaalo ku soco jileecaas.
Wallaahi horta hadhe inaan horta isfahanno aad bay u qaalisan tahay. Anigu mowqafkaygu kac fadhiisuu saaran yahay.
Fakar kale qof kale wuu soo kari karaa, wuu ka hadli karaa, laakiin aniga mowqafkaygu wuxuu saaran yahay adeerkii maalintii berber taagnaa baan aad uga xanaaqay. Adeer kulle hawshana arrimo kalea ku hoos jira. Adeerkii hor taagnaa ee markuu lahaa meeshan biyay u baahan tahay, kanay u baahan.
Anay telefoonkii waa.
Muud gal walaalo, muud gal. Uu lahaa meeshan biyaa looga baahan yahay, kanaa looga baahan yahay, adeerkuna uu meesha taagnaa maalintaa in adeer shem oo yubay ahayd. Aad bay u khaldaneed arrintaasi. Waxay ahayd inuu ku yidhahdo kac fadhiiso, guryo islaameed baad fadhidaa, guryo kalead mushahar ka qaadataa, meeshan ina Cambaashe baa casar lagu toogtay iyo intuu watay baa lagu toogto lagu laayay. Ma fahantay? Meeshan buuq iyo qaylo tolona lagama baahna, biyana cid ogama baahna, wax ay kaaga baahan tahayna ma jirtee. Meeshaan ka fogow. Haddaad ka fogaan weydana maydkaagunbaa laga qaadaya nagasti markaad soo noqotid. Marka anigu waxaan arkaa, mataqaanaa walaale, in arrimo kale ku hoos jiraan. Kac fadhiiso dad la shaqaynayaana gudaha inay ku jiraan. Waa runta, boogta haddaan la taabanin hadalka wax ma noqdo. Marka anigu waxaan rabaa rag iyo dumarba inta la kaco ya xuduudaheena inaanu soo xidhanno. Dadkii maanta kacay ee waxaan kuri budka qaatayna aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Boogta haddaan la taaban meelka korka lama dhayo. Ma fahantay? Adeerkii maalintii ag taagnaana wuu ku ceeboobay, ceeb bayna ku ahayd qof dhan oo mas'uula oo dhaartay oo waxaan kuriyey tii xanuunkii iyo dhibaatadiina soo martay aanu ogeyn intuu soo ag istaago inuu ku yidhahdo dadku waa baahan yihiin, dadku baahi bay u baahan, iyadoo Garowe biyo la'aan iyo haraad uu ka jiro, inuu yidhaahdo sheekadii maxaa la dhahaa iyo asalamta iyo sheekadii 30-ka sano halkan lala soo istaago, shame oo you weeyaan. Ma fahanti? Marka anigu waxaan odhan lahaa shacabku ha tagaan meesha, xuduudkeenna ha la soo xidho, jamaahiirta yaryar ha yaacaan, xuduudkeenna ha soo xidhaan. Qof dambe eriyada isa soo taagi karan lama arki karo. Taasaan anigu dhihi lahaa, waana ka baxay. Qof kale fakar kalena wuu qaadan karaa, laakiin aniga fakarkaygu waa taas.
Inaadeer waa mahadsan tahay. Waa ku soconanaa, xorriya ku soconaa adeer adaa leh. Kadibna waxaan siinaya qofka dafare ugu qoran tahay.
Haa, inaadeer, anigu inantaa walaalo wallaahi keligii anoo ah waa ku salaamaya horta inaadeer iyo dhammaantiin arkay inta hoos joogta inta kor joogtaba. Inaadeer, wallaahi anoo keligiyaan ka fakeraya oo aan soo gocday maalintaa ay sheegayso uu ka dhex khudbadeynayay xuduudkeena. Yacnihii ma wanaagsano, ma fiicno walaalo. Waxa weeye dadku haddana iyagu isi safayn, yacnihii waa sax oo waad ku saxsan tahay, waan kugu raacsanahay maaragtay adi fikirkaaga oo ah yacnihii meesha laga maamulayo oo maaragtay Puntland ah, laakiin walaalo dee deegaankani waa waqooyi bari Soomaaliya, waa deegaanadeeni.
Inaadeer, ciidanka soo weeraray waa ciidanka madaxtooyada Garowe. Madaxtooyada Garowe laga fangareeya, Puntland weeya, waa mulaaxo. Marka haddaa waxay weeraraysaan waa maamulka Garowe weerara.
Ha, maamulkaas horta dadkayagaa noo jebiyey.
Waa Puntland ama
Ha, dadkayagaa noo jebiyey walaalo. Waxa weeye ilaa haddaa la leefleefaya. Anigu wallahi waxaan ka dhahaba ma garanayo. Waa ilaa haddaa laleeyahay Puntland maahe, waa mulaaxo, waa tiimka ya.
Maya, taas inaad lefleef maaha, waa diblomaasiyad weeye. Waxaa la rabaa in la kala jaro oo la yidhaahdo mulaaxa ayaana weeraraya Puntland. Taas waa siyaasad inaadan. Nimankan waa siyaasiyiin, inaan luqadda ku hadlaan.
Waa siyaasiyiin, haa, way ku khasban yihiin, waa runtaa.
Waa diblomaasi. Meesha TikTok ma aha inaad mid kale taga ma aha.
Waa runtaa.
Haba taga ma aha.
Waa run. May, waa run.
Puntland bay soo weerartay, dad badan baa kaa soo horjeesanaya sumoogid oo garab kula ahaa.
Waa run, may, waa siyaasiyiin walaalo, waan ku ixtiraamaya iyagana.
Waa siyaasiyiin.
Laakiin naadir waa in lasoo afjaro dowladda iyada. Anigu waxaan ka codsanayaa dowladdeeda, waxaan ka codsanayaa, waxaan hadda shacab iska yaacaya iyo ma soconayso. No, dowlad baanu leenahnay inay xuduudkeyga nooga soo xidho, inay Puntland xuduudka nooga soo xidho caleemasaarka. Anu hadda waxaan rabay caawa waxaan dib inaan u dhigto wallah in maxaa sheegaya caleemasaarka kadib dowladdu waxa ugu horeeyo ay qaado waa inay xuduudkeyga noo soo xidho ay because walaal waxaan eeg amaano kugu raagtay inaad leedahay ismooda ma ogti. Already waa laga aamusay, 2 sano baa laga aamusay hadeer. Why? Waxa weye 2 sano, okay, waa u cudur daaranaa dowladeeda oo waxay rabaan kuwani moogtahay inay dadka isku jibiyaan bay rabaan, saa sheegaysid walaalo, oo dadkan ciidankan uu soo kaxaysanayo de waa dhalinyar oo inagu aynu dhalay weeye, dhalinyartii Dhulbahanta buu rabaa inuu isku jibiyo.
Inaadeer, waa ciidanka madaxtooyada Puntland weeye. Nimankan waa ciidan Puntland.
Oo cid walba leh, oo cid walba leh miyaa?
Inaadeer, haa, inaadeer, ii kaadi. Ninkan askariga ah Puntland yuu ka amar qaataa?
Yuu u dhaartay? Mulaaxi u dhaartay, adi kuma dhaaran, Dhulbahantane uma dhaaran, kumana matalo, Waqooyi Barina kama soo jeedo fikir ahaan iyo qabli ahaan iyo mataqaana shakhsi ahaan. Qabiil ahaan iska daa, inaad qabiil haddaad ka hadlaysid, dee ninka Jubbaland ku jira Dhulbahantada waa nin Dhulbahanta ah. Haddaad Dhulbahanta ka hadlaysid, ninka Maraykanka jooga Dhulbahante booliska de waa dhulba. Aduma Dhulbahanta raadinaysaa mise waxaa raadinaysaa qofku matala iyo deegaan? Inaad taa hala
Maya, waxay ka wadaa dowladeenu waxay nacasay in halkaa la
Ninka Garawa jooga Puntland mushaarka ka qaata waa nin Puntlander ah oo adiga
Waa nin Puntlander, sax. Okay, dowladda haddaba hadda way diyaar garowday, hadda way ballaaratay, way adkaatay. Caleemasaarka kadib annaga waa inay noo soo xidhaan xuduudka, waa in la soo xidho maalin walba.
Waa inaad inkaadi, waa in Garawa la tagaa, madaxtooyada Garawa in la tagaa. Anuu saasa ku
Ah, ku socda, anigu cabaar weli diyaar ma ihi hadale, ku socda.
Ayana waa maasan tahay. Ee Umu Sideysi, soo dhawow. Waxaan siinayaa qofka ugu qoranta daf, maxaa ugu qoran? Dafaar, dafaar, ha. Ku soco.
Ha, waraadhe, inaad horta aarka waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Ni horta waxaan oo dhan wax lagu mashquula maaha. Ninkan stress siyaasadeed baa haya, dhegeysta. Baasha inaad fahantaan baa laydinka rabaa. Ninkan stress siyaasadeed baa haya.
Haddii stress siyaasadeed lahayo, carruurta iyadaa qoryo lala dul istaagayaa.
Soomaal
War waxaa ma Waxa inaad nooga taa nooga warramin inaad dagaal bay soo qaadeen, waa in lala dagaalamaa, waa xadgudbeen inaad.
Dhegeysa inaad aan ku dhameey. Maya, horta waa ku soo wadaa ii kaada inaad dhegeyso. Ninkan wasiiradii dabaal buu u diray. Isagana xalay wuxuu u yeeray qoladii Garowe, guddoomiyihii, iyo wuxuu yidhi dadkii maqaayadaha jooga waxaa la isugu yeeray. Wuxuu yidhi ka warrama horumarkayga iyo sidaan shaqada u kala wado. Ninkan Lugatoorna wuxuu yidhi ismashquulinayo meesha ha fadhina, Soomaaliya dhan Jabuuti bay aadeeyey, aniga adigaa meesha kusoo harnay, ismashquuli adiguna landheere. Marka meel kale aadu eran waa Boocamay ka tust.
Maya, inaad
Marka Dhulmaantu baasha fahmo.
Annaga inaad mid ma kuu sheegaa, ninkani Puntland buu u shaqeeyaa, nidaam Puntland buu aaminsan yahay, dastuur Puntland ku dhaartay. Mulaaxna waa la mid. Inaad wixii annaga dhulkay kusoo xadgudba, ama Dhulbahantaada ama Jeerteen ha aade ama wuxudan ha aade, waxa weye waa ka xaaja qaadanana. Inaad annagu qabiil ma naqaano, system baan nahay. Puntlandna waa system. Inaad xadka Puntland ha ku ekaado. Kitaab buu maray, madaxtooyada Puntland buu joogaa, Puntland baa mushaar jiiya, Majeerteen buu matala, annaga nama matalo. Ninka Lugatoor la yidhaahdo Puntland baa annaga nagu soo duushay iyo maamulka Majeerteeniya. Marka inay dhulka iyaga qoryo la soo dulstaagaan iyo nimanka u shaqeeya xitaa waa Majeerteen weeyaan, iyagaa dadkooda diiday oo la dagaalamay oo hadda dadkooda dagaal ku haya. Anigu waxaan aaminsanahay war nimanka Garowe ka soo jeeda ee Dhulbahante kula sheeganaya ma aha Dhulbahante, waa niman Puntlandara, Majeerteen u shaqeeya, fikir Majeerteen bay ku dagaalamayaan. Marka waa Majeerteen waxa kugu soo duulay, Puntland baa kugu soo duushay, madaxtooyada Puntland baa nagu soo duushay, ciidankan waa ciidan Puntland. Anagu Puntland mulaaxaan u haysanaa. Inaadan maxaa khaldan? Lugatoorkan iyo Dhulbahante weeye waxa ka baxa. Waxa nagu soo duulay waa Majeerteeniya. Inaad soo dhawo Umusudeysi, ku soco inaadeer.
Waxaan ku salaamayaa arkaad inaad adig iyo xorriyada dhammaantiinba.
Salaamullahi.
Dadku waxba yaan la dhulbahantayn. Nin walba system buu ka tirsan yahay. Ninka Dhulbahante maanta Jubbaland degan ee xilka ka haya ama gudoomiyaha gudoomiye waaxeedka ka ah ama xilka ka haya ma aha magaceena ma sheegan karo, waa nin reer Jubbaland ah. Ninka maanta madaxtooyada Puntland ciidankii ka yimaaday ayaa soo weeraray Boocame iyo carruurteeda saqiirada 20 jirka iyo 18 jirka ah. Marka yaan qabiilna saadin, innaga focuskeennu waa Puntland. Puntland baa soo weerartay deegaanka iyo degmadaba soo weerartay. Dee dowladdeena inagu waxay uga aaminsan tahay xuduudkeena loo soo xidhi laayahay. Anigu ilaahay hadda ma fahmin. Xuduudkeena aan soo xidhanno, walaal walaal iyo adeer adeer iyo adeertani qabnay ka degtay kalxamahaasay maraysaa. Marka dowladda waxaan kula talin lahaa inay xuduudka soo xidhato deegaanka Waqooyi Bari, in meeshii lahomo 1 kilomitir Garowa dhexdeeda ayaan deganahay. Haddana dadkeenii waxaa dhaadhacsan weli walaal, wax walaal yidhaahdaa ma jirta. Ha la soo xidho xuduudka oo caruuraha yaryar 9 jirada iyo 20 jirada ah ee maanta la xabadeeyey tiknikani weligood ba arkin ka dullacaysay ee saqiirka ee la jajabiyey ha laga hadlo. Maxaa in adeer naadeer iyo waa reer hebel keenay? Orniyo xuduudka la soo xidho, dadkana la iska qabto. Adeer iyo in adeertoona ma naqaana anakuye.
Ma inaad Firdhiya saa kitaab u maray, Firdhiyaa laga rabaa inuu xuduudku soo xidho. Firdhiyaan uga fadhinaa annagu, Firdhiyaan haysanaa. Firdhiyo adaan ku adaa kitaab noo maray, adaa yidhi madaxweyneaan ahay, adigaa lagu doortay, adigaa adaa mas-uul ka ah caruurtan iyo dadka deegaanka.
Mid labaad in adeer aarka mayaal midda ku weydiinaya.
Haddii gabar la dilo, adaa mas-uul ka ah. Firdhiyo adaa ku haysanaa.
Ilaa kumeel gaarkii Deegaankeenu mayna gaadhin. Dowladeenu markii xitaa kumeel gaarka ahayd dhulkii aynu xuduudka ka lahayn may teginin. Maantay dowlad tahay dhammaystiranna waxa xuduudka loo tegi waayo caruuraha yar? Madaxweynuhu isagaa u dhaartay iyo madaxweyne ku-xigeenkuye. Maxaa carruurta rasqiirka maanta oo dhan BMka laga rideeyey, tarantarsayaasha laga dul rideeyey, maxaa qaraar looga saari waayo oo dowladdu uga hadli weyd oo loo hadli laaya ilaa iyo hadda?
Qoryaha loo difaacan Oo loo cambaarayn waayo weliba.
Dee Cid hadlaysaba ma jirto.
Annagaa hadlayna.
Dowladda maxaa khaldan? Ma waana dhuumanaynaa, madiyahan waan qarsanaynaa warkeeda miyaa? Dee ha caddeeyaan warkooda. Waxay carruurta la laayay, carruur dhan baa la laayay, cid ka hadashay.